Soomaaliya yidhi Maxamed Dhaban Cadna uu sheegay Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Dhaban Cad ka daba sheegay.
Marka waxaa leedahay context isku mid miyuu Su'aasha fudud ka jawaab.
Marka you lost the argument.
Maya, Context isku mid miyuu ahaa?
You have no argument, you lost.
Context isku mid ahaa.
Oh, context firi halkan anaga context iyo mataqaanaa waxaan turjumaynaa saan iyo waxaa ka baxa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Etoobiya dhiig noo hurtay. Adu waad ku raacda, waxaad tiri run buu sheegay, waa runtiis. Maxamed Dhaban Cadna wuxuu yidhi Etoobiya dhiiggeeday noo hurtay. Waa intii Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi. Labadooduba they are either lying.
No, waxaan ku iri duruufaha kala duwan. Weliba aniga waxaa fiiri waxaa la akhrinaya.
War Saadaaliyo ninka la yidhaahdo Samatalis.
Duruufta Halka Halka duruuf oo bedelan, sug sug, Samatalis, hal duruuf baa bedelan.
Samatalis, wait.
Duruufta bedelan waa adiga adeerka Xasan Sheekh Maxamuud waa sulub, ninkaana waa nin Majeerteena cadow.
Wait a minute, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Waraa, wait, wait, labadiina u kaadiya.
Kusoo laabatay.
Labadiina u kaadiya. Nimanka, horta waxaad ii sheegaa labadiinaba, anigu waxaan u malaynaa labadiinaba qalbin. Horta meeshaan waktina qofku waxa fiican oo historically wixii background uu yahay iyo waqciga maanta la joogo oo fiiriyo iyo wax nagu xeeran. Articlekaas kor ku qoran waa oo aan qoray oo dad yar iga caawiyey. It shows how oo ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo dadka Soomaalida u influence gareeyo. He has tons of people oo Soomaali ku hadla oo influence gareeya oo gada ama siyaasiyiinba xataa aan dhaho si interestiga oo Soomaaliya uga leeyahay oo u gaaro. Because this guy, he is spy and he knows what he's doing. So waxaan u hayst waxaan oo dhan aan isku qabsanayno, I think wax naloo create gareeyey oo naloo keenay inay tahay the fact we know in waqtigii Ethiopianka waddanka soo galeen ay qalad ku soo galeen, dadka Soomaalina iska difaacaan. That is the fact, no question about. Wax kalaa maanta yimid oo ah Ethiopian dhulkeena ay rabto. Ninkan, he using his what he used to be because he's a spy. He create a lot of social media account and people we don't know the names who use Somali language and they talk the way and they talk similar the way to us, ayagoo iska dhigaya inay qabiil ama koox ama ay taageerayaan. Marka waxaan qabaa doodaas yaana ku mashquulin. What is the fact? Haddaan ka wada hadalno wax kaloo meesha ka yaala. This is waxa waaye narrativekaas waa narrativeka Abi Axmed uu soo dhigto baraha bulshada, and I have seen a lot of people and I'm really disgraced inay disgrace ku tahay ninkaas waxa uu dhahay maanta Saadaali. I'm unfortunate inkastoo dhan wejigiisa aanan weli adag. I wish inaan wejigiisa arki lahay, laakiin waxyaabaha qaar waa waxyaabo oo ay nimankaasu ay baraha bulshada kusoo daayaan. Haddii aad si fiican u baartaan, you can see it. Haddaad that point and point aad isku dardartaan qaabkay u shaqeeyaan iyo waxay yihiin aad ogaa kartaan. Marka nimayo yaana ku mashquulin.
Mayla Cusmaano, haddaan saas dhahno, haddaan saadaali, haddaan dhahno, maxaa la yidhaahdaa, sirdoonka Etoobiya iyo waxaasuu macnaha haddaan la keena howlaha ninka Dhulbaanto Mukhtaara ayaaba taageersanba. Mukhtaara soo kuma taageersan saadaali wuxuu sheegay.
I don't believe inuu taageersan Mukhtaar. Dadka walaalihiisa ku dhintay Xamar marka Itoobiyaanku la dagaalamay, anaa ka warqabo. Lambar 4 uu joogay nin oo Dhulmaanta oo Laascaanood ka yimid meesha ku dugaya xataa qan. War waxaa nimayow yaanan isku mashquulin. Daas dadka Soomaaliyeed oo dhan aa la dagaalamay Itoobiyaankii.
Horta Dhulmaante maahan, Dhulbahante, Dhulbahante.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan aa la dagaalamay, waana iska celinay, waxay yihiin aanan tusnay. Daaseed halkaas aa gudubna, yaanan ku mashquulin. Anaa qabaa yaanan laka celin wadadaan u socono. This is the spy agency aanan la dagaalamay, we have to fight with him. Anu intaasaan dilay, waana insaa dhammaantiin.
Arrinta waxyar aan ku daro, Samatalaso, wax yaraan ku daro.
Xasano, ninkaas Maxamuuda waa ku siina waxay isu ninkaas Maxamuuda oo asagana aan ku malaynaa inuu saadaala ku fikir yahay ayaa maantana gacanta u taagnay. Maxamuud, hadal.
Oniyo anaa ka soo horeysa Samataliso, maxaa?
Bal ukaada daqiiqad baan waxa waan hadla. Waxaan u hadlay horta majliskan dee majliskayga ahaynoo waan idin dhegaysanay, laakiin saadaali waa logic arrintu ka hadlay. Law of thought baa la yidhaahdaa. Qofka bini aadamka habkaad u fekeruu kula fekeri wuu kaa iska celinayay. Waxa weeye, eg, Soomaalidu wada qabyaalad bay ku tuura bay wada sidataay oo maalkii haddaad tira waxa qaladka aad ku samaysay waxa weeye, haddaad tiraahdo masalan hebel afkaartaasu aaminsan yahay, hebel kale afkaartaasu aaminsan yahay, hebel waa sax, waa individualist. Individualistku meel walbay joogaan. Puntland baa laga heli, Somaliland baa laga heli, Xamar baa laga heli. Taa way isku fahmayna, waa Soomaalinimo. Laakiin haddaad tiraa individualistkaas arrintan Soomaalidu taqaano qabaa'ishaayo reer hebela, qofku wuu kula challenge garaynaya. Hadalkaagu sax ma ahayn. Isagana waxaan hadalkiisu sax ku ahayn. Islamic Court Unionku waxay ahaayeen terrorist the other maaha. Global War on Terror si gaara hadalla gaalo keentay wey. Laakiin anigu sida aan xogta aan ogahay, Xamar nabad bay ka dhigeen nimanku, warloodhadiina waa la wada dirireen.
Midda kale, arrinta tan ah qabyaalada Soomaalida ku qayb qaybsan tahay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay individualiska waxa kan taageeraya oo Amxaarada danaha ku wata waa shakhsiyaad, meel walbana waa joogaan. Bahasha haynaga fogeynina, reerreerayaynaan isu qabsan. Dowladdii Cabdullaahi dowlad legitimate ahayd iyo BM Cali Maxamed Geedi. Ma ninkii Xasan baa si fiican uga hadlay arrintaa. Faragelin xeel dheer baa dalka ku jidha. Waxa keentay nimanka dalka waayeelka u abaa watay nimanka Itoobiyaanka in nimankan Islaamiyiinta dhulka laga saaro. Sheekadu saasay ahayd. Walaa Hawiyaan loo dan lahayn, walaa Daarood baan loo dan lahayn, dhul Soomaali baa loo dan lahaa iyo wixii mabaadiida aaminsan. Haddaynu taa isla fahno, qadiyaddu waa saxmaysa markaa. Marka laakiin haddaynu shaksi fara isugu tago, Soomaalidu waxa ay wada xambaarsan tahay waa qabaa'il iyo qurun, laydina garniqi kari maayo. Waa sababtaan kule anigu oday weyn baan ahayo.
Maxamedow, Maxamedow.
Saadaal waxay sug, saadaal wax sug kusina, saadaal waxay sug.
2 seconds. Maya, su'aal baan rabaa logic inaan weydiiyo. Sax baa baan Maya, wax ku ugu daray.
Saadaal waxay sug. Ma kusina
Please, waa very important. 2 seconds.
Saadaal kusina. Fiiri, aniga hadda ninkaa saadaali ah.
Maya, waxaan rabaa inaan dhaho Itoobiyaanka xilliga Xasan Sheekh Maxamed iyo xilliga Farmaajo iyo xilliga Shariif Sheekh Axmed oo dowladda Soomaaliya ogolaanshaheeda ay ku joogeen in lagu tilmaamo inay yihiin sax inay waddanka joogaan. Xilliga Cabdullaahi Yuusufna la dhaho dabadhilif buu ahaa, Itoobiyaankuna qalad bay ahayd inay waddanka yimaadaan. Dowladda rabitaanka dowladda Soomaalida kusoo galeen, ogow, xataa baarlamaanka Soomaaliya ogolaaday. Ma sax bay ahayd mise waa qalad?
Intaan hadalka aan kugu taalo aan kuleeyahay logic sidaad u fikiraysaa waa sax.
Intaas Maxamed ka
Itoobiyaanku calaamad gaara male, deris bay inala ahaayeen, waa niman cadowgoodana leh. Hadba niyuu shaabad ku dhifanoo oran waxbay yihiin. Nimanku mar walba danay leeyihiin, danay ku yimaadeen, mar walba iyo wakti walbana way la jaan qaadaan oo arrin gaaray ku yimaadaan. 16 milyan, anigu 16 milyan baa, laakiin Soomaalida kuwaa yidhahdaa way ka yar yihiin. Dadka Soomaalida degani waa dad tiradoodu intaa tahay. Dhul ahaanna waa dhulka labaad ugu weyn Etoobiya oo 1954 Ingiriis ku wareejiyay. Wax dhul bay naga jira, Soomaaliya naga jira. Nimanku dan bay leeyihiin. Maanta waa cadow, shalay cadow bay ahaayeen, 1900 waqtigii hore cadow bay ahaayeen. Nimanku horta waa niman noocaas ah. Yay inoo soo dhumaan, wadajir baynu ku difaaci karaa. Innagu yaynaan finger pointiga faraha aynu isku fiiqfiiqayno, hebel baa saasa. Waa sidii hadda uu Cismaan sheegayayo, waa divide and rule policy baa la yidhahdaa, waa qayb qaybinta, qayb qayb iyo ka faa'iidayso. Waa sababtii hadda Xasan Sheikh ugu dhaafayso maamul goboleedada u faragelin. Maamul goboleedada lama hadli kadho. Somali member stateska federal baa dalka xukuma. Halkaasaa la rabaa Soomaalidu midnimo inay isku raacdo baa la rabaa. Eeg, marka topicga usoo noqda.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsanta Maxamed. Horta mid baan qiraya, adoo mahadsan mudane. Mid aan qiraya, ani baabuur baan wada hadaayey, nin cilmi nafsiga bartay oo cudurrada maskaxda daaweyna waa ahay. Duniya warkay sheegtaa runa. Ninkaas waa iga xanaajiyey. Marka baabuur baan waday, waagi hore waa isdejin jiray oo farsamooyin aan isticmaali jiray, waa neefsan jiray ama waa socon jiray, waxay iga maqnaa. Marka horta ninkaas waa iga xanaajiyey, waxyaaba aan haboonayna waa sheegay. Marka Waa ku khaldanaa.
Warka waa mahad. Xanaaqday. Saadaalna ma qaldanayn. Arrinta siduu u dhigay way tahay, waa sidaa. Soomaalidu waa mid shakhsiyaad, laakiin meel walba waa joogaan dana gaar
Laakiin Maxamed, waxaa saxsan Itoobiyaankii Xamar 10,000 korka u dhaafay ku xasuuqay oo dad fara badan oo qaraabadooda meeshan ay ku dhintay inuu yidhaahdo way dowladnimay keeneen waana saxsanaayeen.
Maya, sidaa mu oran. Waxayna xasuuqday 1800adii, 19adii bay xasuuqday, 77 bayna xasuuqday. Dagaaladu waa jireen. Markay inoo yimaadeen qalad bay ku yimaadeen Muqdisho. Muqdisho iyo Boosaaso ma kala duwana, iyo Baydhabo hadday soo galaan saasay u galeen. Iyagu inama kala yaqaaniin. Innagaa Ilaahay masiiba ina dhex dhigayo, isgarayno, faraha isku fiirfiirayno, isu abtirinayno. Abtiris looma baahna. Waxaa loo baahan midnimo iyo dhabbaa waxa kan looga gudbi karaa, laakiin imaatinkoodu mar kasta.